Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa keegaas quruxda badanaa ujeedaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Haddana sameyskiisii ayaan gudagelaynaa. 5 xabo ukun ayaan meeshaas ku haystaa sidaa ujeedaanbo. Waxaa soo qaatay baaquligii aan ku qasi lahaa keega, ayaan ku ridanayaa ukunta. Shantii xabo ukunta ayaan meeshaas kusoo ridanayaa marka ugu horeyso. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana ii saartid, haddii aad awoodidna ii share gareysid. Waa codsi, qasab ma ahan. Shantii xabo ukunta markaa baaquliga kusoo riday, sidaa ujeedaan waxaa kusoo daray sokor hal bakeeri oo buuxo, bakeeriga shaha lagu cabo. Waxaa kaloo kusoo darsaday carfiso, heel waa ku bedelani kartaa. Waxaa soo qaatay mashiinkii, waan qasayaa. Si fiican ayaa la rabaa inaa u qastid sokorta iyo ukunta in ay isdhex gasho, ay cream cream isku noqoto ayaa la rabaa. Si fiican ayaan u qasayaa. Markaa soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa. Maalmahan YouTube-kii waaba ka cajisay, basaa u leeyahay maanta video geli, beri geli, maalinba maalin ay ii dhiibtaa, ma fahamteen? Marka maanta waa isi soo dhibay mise waa isi soo qasbaan dhahaa. Sida ujeedaanba waa qasayaa hadda. YouTube waa hoolaa ku dhaha hool, qof ilmo haystana waa ka bixi karaa umaleynaa. Maalinka awoodana waa soo gelinaa, maalinka awoodina waxaa waa iska seexanaa. Saas leema waaye, tala kalamaba lahabo. Si fiican ayaan usoo qasay sidaa ujeedaanba ukuntii iyo sokortii. Waxaa kusoo darayaa wax yaro saliid ah. Subag waa ku bedelan kartaa haddii aadan saliidda jecleen. Saliidda ayaan ku yara qasayaa, kadibna waxaan kusoo darayaa caano qiyaas ahaan saliidda la eg. Saliiddii markaa ku daray maba aqaani meela aaday, waa soo laabtay. Hadda waa qasaya sidaa ujeedaanbo, saliiddii ayaan ku yara qasayaa. Qiyaas ahaan saliiddii in la eg ayaan kusoo daray oo caano ah. Caanaha badan keega adeeg ayuu ka dhigayaa, marka waxaa fiican inaad ka yareysid. Waxaa kusoo darayaa bur adiga hal koob iyo bar ah. Koobkeygana hala yaabina, waxaa bur ku dhegdhegan, burku iska dhex yaalaa badanaa, maba dhaqibo. Markuu kasii dhamaado bur kale le kusii shubtaa caaga. Hal koob iyo waxyar ayaan kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa qaadada haafkeeda oo khamiir ah. Khamiir la iska dhee, bakin ayaan ka wadaay. Qaadada haafkeeda kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daray wax yaro cusbo ah. Haddii aad saliid ku qasanaysid waa muhiim inaad cusbo iskaga dartid si uu dhadhan fiican kuugu yeesho keegaada. Si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaa soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa. Foornadana waa sii shitay, 180 ayaan u geystay. Iyadoo kulul ayaa la rabaa inaad gelisid. Haddii aad dhahdid keega gelina oo ku dul shidayo, waxaa keegu kaa halaabi karaa oo wuxuu kaa noqonayaa adeeg. Mashiinki waa ka dami sida ujeedaanbo. Qiyaas ahaana jileec intaas ayaa laga rabaa. Jileec zaaidna lama rabo, adeegna lama rabo. Adiga waxaa ka dhigaysaa wax shushubmaayo oo jilicsan. Waxaa soo qaadanayaa baaquliga aan ku dubani lahayn. Baaquliga waxaan isticmaalayaa dhalada ah mise saxan waaye. Waxaa kusoo shubay wax yaro saliid ah iyo wax yaro bur ah. Kadib waxaa soo qaadanaya buraashka, si fiican ayaan u gaargaarsiinayaa si hadhow uu keega u qabsanin. Markaa meel walba ka wada gaarsiiyey, waxaa soo qaatay keegii mise cajiinkii ku Meeshaan mooto nagu wareeriyeenbo. Waa ku shubay sidaa ujeedaanbo. Waxyar ayaan dhulka jagjag ku siinayaa si ay uga baxdo, maxay aheeday, aaryada mise dabeesha, ma garanaya, adi waxle iska dheh. Markaa kasoo saaro foornada ayaa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, markaa foornada kasoo saaray nakaal iska araga ku dheh, kor iyo hoos gaduud ayuu kusoo baxay. Adi waxyar ayaan dhigay, markuu qabow noqdo ayaan kusoo laabtay. Sidaa ujeedaab waxaa soo qaatay mindi, waa jarjareynaa. Keega haddii aa rabtid mid jilicsan inuu kuu noqdo, caanaha le ka yareyneysaa, burkana waa ka yareyneysaa. Laakiin haddii burkii caanihii aa ka badisid, wuxuu noqonayaa wixii dhan cajiin miiran, culees ayuu noqonayaa. Maasha Allah, sidaa ujeedaanba qurux ayuu kusoo baxay. Dhexdiisana isla aragno, kaale iska aragan ku suuf suuf, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Intaan haddaa ila soo gaarsan, waxaan ku leeyahay iga hilmaamin like-ta, daawashadaadana waan kaaga mahadcelinayaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad.